Bismillahi raxmaan raxiim. Nin waliba booska uu leeyahay ayaan ku salaamayaa dadka meesha fadhiya. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlayaa hal eray oo yar. Annagu markaanu nahay maamul goboleedka Waqooyi Bari, aada iyo aad ayaanu uu xafiis uga furan yahay magaalada Laascaanood. Go'aan adag oo geesinimo leh oo ay maamulka Waqooyi Bari ay qaadatay in laga furo magaalada Laascaanood xarun waxay ahayd go'aan geesinimo leh. Markii aanu aragnay sida ay hay'addu soo gudbisay, annaga Banaadir waa naga horeeyaa, waxaan u malaynayaa Koonfur Galbeed baa ku xigta. Haddaanan khaldanayn annagu kaalinta saddexaad ayaanu ku jiraa. Maadaama annagoo cusub kaalinta saddexaad aanu ku jirro, waxaanu mutaysanaa dadka meesha fadhiya dee inay sacabka nagu taageeraan oo yirahdeen waa mahadsantihi. Arrinta labaad oo meesha joogta waxay tahay hal xarun baanu leenahay, halka xarunna waa Laascaanood. Haddii xarumaha iyagu badnaan lahaayeen, waxaan u malaynayaa inaanu meel fiican aanu taagnaan lahayn, laakiin insha Allah annaga iyo hay'adda oo iskaashanayna waa badinaynaa beelaha aanu kale oo xarumaha ah. Kaadhka aqoonsiga oday shacaba oo Soomaali ah ayaan u malaynayaa inuu si dhammaystiran u dhammaystiray warkiisa. Odayga Soomaaliga baa la weydiiyey kaadhka Soomaaliga ah, kaadhka ID kaadhka. Wuxuu yidhi shalayto waa dhashay, aan maalintii shalay ahayd waaba dhashay, maantana waa isku kalsoonaaday, doraadna waa kala yaacsanaa. Dabeedna waxaa la yidhi war bal adigu waxa qeexoo duc isugu duwan. Wuxuu yidhi shalayto ID kaadhkii baa qaatay, magacaygii iyo magacii hooyaday iyo maalintaan dhashay iyo sanadkaan dhashay iyo caaqilkii baa intii kaadh laygu qoray jeebka lee geliyey. Maalintaan nin dhashay baan ahay oo waxaygiiba jeebka ku sitaa. Maantana waa isku kalsoonaadayoo nin doonaya aan hawl ka leeyahay baa igu yidhi ID card ma haysataa? Haa buu igu yidhi. Haa baan ku yidhi, keen buu igu yidhi. Dabeedna markaan u dhibay buu yidhi magacaygii buu xaadiriyey. Magacaa ma leedahay? Anigu haa maya ma iraado, haana ma iraadee, madaxaa ruba waa leeyahay. Hooyadaa heblaaye hebel ma tahay? Madaxaa ruxaa. Maalinta ma dhashay oo sanadkaa ma dhalatay? Madaxaa ruxaa. Nabadoonkaagu kaa ma yahay? Haa. Wuxuu yidhi macluumaadkayga oo dhan waa la hayaayo, markaana waa isku kalsoonaaday, doraadna waa kala yaacsanaayo, magacayga waa aqaanay, nabadoonka magta iyo iga soo doonana waa aqaanay, hooyadii mar dhifaa lay weydiinayay, meeshaa ku dhashayna talo ma duumaalaa, ma sanadkii baastada, ma arbacaa, doondoon buu isna ahaa, laakiin haddayga waxayga oo dhan waa helay. Annaga haddaanu nahay maamulka Waqooyi Bari, annaga wuxuu noo leeyahay amniga waa noo leeyahay, oo meelaan amni ahayn dee qalabna lama geyn karo, waxna lama geyn karo. Annaga Waqooyi Bari wuxuu noo leeyahay oo kale, sida maamul goboleedada kale aanu ula wadaagno, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay idmo koboc dhaqaale waa leeyahay. Waxaa noo adeega dhallinyaro shaqaysa oo aan aqoon wakhtigaasaanu nasanaynaa, shaqadu markay dhammaataa nasasho ah. Marka aad iyo aad haddii Ilaahay idmo buu annaga manfac noo leeyahay, faa'iidana noogu leeyahay, waana socodsiinaynaa, waana geynaynaa gobollada iyo meelaha naga dhiman, annaga oo doonayna in aanu bahal fidinno nidaamkaas.
Gobolka Waqooyi Bari waa meel cusub, dadaal badan u baahan, wax kastana ay hagaagsan yihiin, dadaal badanna u baahan, insha Allahu tacaala. Marka annaga Waqooyi Bari waxa naga go'an, ergada meesha fadhiyada ee waxa naga go'an in aanu hello liiraha. Qofkii aqoonsi dhaba buu helay. Magaalooyinka iyaga waxaa ku nool qof Soomaali ah oo aqoonsigiisii oo buuxdo haysta iyo qof aan waddamada kale ka yimi oo shaqo u yimi oo isagu aan haysan. Markaa waa la kala calaamadiyey, insha Allahu tacaala. Reer Waqooyi Bari, calaamadayada aan idiin sheego. Reer Waqooyi Bari calaamadayadu waa Soomaalinimo, waa midnimo, waa walaalnimo. Reer Waqooyi Bari waxaanu ka fognahay wax kasta oo fowde iyo qalalaase iyo buuq samayn kara, intaba waa ka fognahay. Reer Waqooyi Bari nabad buuxda baanu rabnaa, dadkana ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirku.